The keynote structure, sideed u kala horumarinaysaa ama u qaabaynaysaa hadalkaagi? Waxaa loo baahan yahay markii ama aad guri dhisayso ama aad wax samaynayso inaad ogsoon tahay say wax u kala horeynayaan ama ay u kala saamaynayaan. Waa inaad ogsoon tahay dadku ma ka cararaan ama ma quit gareeyaan company, waxay ka tagaan ama ay ka tagaan speakerka ama qofka hadlaya. Tusaale ahaan oo kale, aayadaha Qur'aanka iyo xadiiska Nabilahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam baa laga yaabaa wadaadna inuu qalbigaaga qabto, wadaadna uu qalbigaaga drop gareeyo, uusan kusoo qabanin. Aayaduhu waa isku same, Qur-aanku waa same. Sidee bay ku dhici kartaa? Waxay ku xiran tahay qofkaas skillka uu isticmaalay iyo sida uu u kala horumarsaday ama uu u sameeyey inuu saamaynta noocaasa samaynayo oo arrintaas uu sidaas u yeelayo. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Haddaba marka waxaad u baahan tahay inaad samayso inaad ogaato sidaad u kala horumarsan lahayd. Sideed u kala horumarinaysaa? 10 qodob baad haysataa, 10kaaga qodob sideed u kala horumarinaysaa? Number two, waxa aad ka hadlayso maxay yihiin? Ma business baad ka hadlaysaa? Ma diin baad ka hadlaysaa? Waxa aad ka hadlaysa maxay yihiin? Number three, yaad la hadlaysaa? Haddaad ilmo la hadlayso iyo haddaad ganacsato la hadlayso iyo haddaad dadka la hadlayso, waa inaad ogsoon tahay marka aad wax kala horumarsanayso inay kuu kala duwan yihiin sida aad u kala horumarsanayso iyo sida ay saameyn ama aragti u kala yeelanayaan oo aad u baahan tahay inaad kala samayso.